Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. 40 cisho ayaa ka soo wareegatay kadib dib u doorashada Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. 40 maalmood ayuu madaxtooyada Kismaayo isagoo madaxweyne ah uu hadda fadhiyaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa 40kaasi cisho duulaanka ay madaxtooyada Kismaayo ku qaaday ama maamulka Axmed Madoobe, wixii ka hirgalay iyo weliba qorshaha imika taagan ee Jubbaland. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad arrintaasi uga bogan doontaan. Kadib markii dib loo doortay Axmed Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu uga carooday. Saddex tillaabo ayuuna qaaday. Saddexdii tillaabo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, saddexdooduba waa fashilmeen. Ma quustay Xasan Sheekh isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse, mase weli 40 cisho kadib waxay raadinayaan duulaan kale oo Kismaayo lagu soo afjara Axmed Madoobe? Arrintaasna waanu isla eegi doonaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulkii Axmed Madoobe wuxuu dhisan yahay 40 cisho. Deegaanada Gedo ay ka mid tahayna howlgallo adag ayuu maamulka ka wadaa. Mustaqbalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo weliba maamulka Axmed Madoobe ayaan sidoo kale tooshka ku iftiimi doonaa, isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya arrinta Jubbaland ayaan mid mid u kala dhigdhigi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga mar walba aad ila joogto. Soo dhawaada saaxiibayaal. 40 maalmood ayaa kasoo wareegatay dib u doorashadii Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo doorasho ka dhacday 25-kii Nofembar sanadkii tegay 2024 ayuu Axmed Madoobe kusoo baxay. Doorashadaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya ma aqbalin, waa diiday, raalli kama ahayn. Sababtuna sabab kale ma aha, bil ka hor ayuu Axmed Madoobe markaa ka soo cararay magaalada Muqdisho kadib khilaaf shir Muqdisho ka socday oo arrimaha doorashada looga hadlayay. Ayuu Axmed ka biyo diiday qorshe madaxtooyadu ay wadatay oo ku salaysan doorasho magaca qof iyo cod loogu magac daray, balse ah doorasho laysku cabiray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu og yahay inuu isaga keliya kusoo baxayo. Axmed wuxuu ka biyo diiday doorasho Xasan Sheekh ka bilaabata, Xasan Sheekh ku dhammaata, oo aynan raalli ka ahayn bulshada Soomaaliyeed, saamilayda siyaasadda, madaxda maamulada maqan. Intaas markuu arkay Axmed Madoobe, Muqdisho kasoo huleelay, doorasho dadban uu ku dhawaaqay, doorashadiisiibuu aaday. Madaxtooyaduna sababta ay duulaan Jubbaland ugu tahay waa nidaamkii doorasho ee Xasan Sheekh uu Axmed Madoobe diiday. Qalad kale uu galay Axmed Maxamed Islaan ma jirin. Intaa kadib Axmed Madoobe saddex tallaabo ayuu Xasan Sheekh xagga Axmed Madoobe u qaaday, saddexdii tallaabona waa fashilmeen. Tallaabta koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayey in isla magaalada Kismaayo maamul uu ka sameeyo oo Jubbaland, baarlaman leh, guddoomiye baarlamaan leh, madaxweyne leh, si hadhowta uu u yidhaahdo laba madaxweyne oo Jubbaland ay leedahay oo Kismaayo jooga, annaga haddaan dowladda dhexe nahay mid aan aqoonsano ma garanayno, sidaa darteed dib u heshiisiin baa laysugu imaanayaa, Jubbalandna mar kale baa la dhisayaa. Qorshahaasuu watay. Nin senatara oo la yidhaahdo Elias Bedel Gaboose ayuu Kismaayo usoo diray. Elias magaalada Kismaayo ayuu guddoomiye baarlamaan iyo golo baarlamaan iyo madaxweyne isku caano shubay. Rajada uu Xasan Sheekh ka qabay Elias Bedel Gaboose waxay ahayd markuu maamulkiisa dhisto, Axmed Madoobana uu doorashada kusoo baxo, inuu yidhaahdo laba madaxweyne oo Jubbaland leedahay oo Kismaayo jooga, annaga haddaan dowladda dhexe nahay cid aan taageerno ma garanayno, sidaa darteed labaduba aan isku dhufanno, Jubbalandna ha ka tashato aayaheeda. Waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Nasiib daraa ku dhacday Xasan Sheekh, tilaabtaasi waa ka fashilantay kadib markii baarlamankii iyo guddoomiyihii baarlamankii Elias Bedel Gaboose uu sameeyey in dhammaantood ay Axmed Madoobe isku dhiibeen. Elias keliyaa soo haray, intii kale Axmed Madoobe ay ku biireen iyo maamulkiisa. Elias waxaa lagu sameeyey go'doon siyaasadeed, hadda waa xabsi guri, Kismaayo kama bixi karo Elias Bedel Gaboose, maamulka Axmed Madoobe uuna gacanta ugu jiraa. Xasan Sheekhna tilaabtaas waa ka fashilantay. Markuu arkay Elias Bedel Gaboose inuunan waxba qaban karin, maamulkiisa uu fashilmay, Xasan Sheekh plan B ayuu ciyaaray. Ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya Ayuu Muqdisho ka qaaday, Raas Kamboni ayuu geeyey ku dhowaad 2000 oo askari. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cagta mariyey ciidankii. Ku dhowaad 2000 oo askarina waxaa jibiyey 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waxay ka dhigeen ciidankii qaranka qaaray maxaabiis ahaan u qabtaan, qaar ay dileen iyo qaar isku dhiiba dalka Kenya. Ceeb qaran, mid ciidanka qaranka soo wajahday iyo mid guud ee magaca Soomaaliyeed soo wajahday ayuu sababay Axmed Madoobe in dharbaaxadaasi uu maamulka Xasan Sheekh uu la dhaco. Tilaabtii labaad ee military ee Xasan Sheekh Maxamuudna saas ayay uga fashilantay. Waa laba tilaabood. Tilaabta saddexaad ayuu qaaday Xasan Sheekh. Wuxuu isku dayey xagga siyaasadda inuu cunaqabatayn uu saaro dowladaha uu ku xiran yahay Axmed Madoobe ee kala ah Imaaraadka iyo Kenya. Ayuu Xasan Sheekh dhowr jeer u safray si uu siyaasadda Axmed Madoobe ee Dubai iyo siyaasadda Axmed Madoobe ee Nairobi uu ka jaro, kadibna uu noqdo qof meel kastaba ka xiran, ugu dambaynna uu gacanta Xasan Sheekh Maxamuud uu galo. Nasiib daraa ku dhacday, tilaabtii saddexaadna waa ka fashilantay. Imaaraadku waa diideen inay xiriirka u jaraan madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kalena Kenya waa diiday inay xiriirka u jarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaggii siyaasadda waa looga adkaaday. Waa saddex tilaabo oo natiijo la'aan kusoo dhammaatay. Hadda 40 cisho ayaa laga joogaa, wixii dhacay wayba dhaceen. Weli waddaa furan, taasoo sahlan isla markaana fududaynaysa arrintan guraacan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Anigu mid baan qabaa, midna waa qorshe Xasan Sheekh u yaalla. Anigu midda aan qabo, Axmed in lala heshiiyo, muddo xileedkiisa la aqbalo, dalkuna uu horay u dhaqaaqo, lagana gudbo wax kastoo kala qobqob iyo fogaansho siyaasadeed gelinaya dalkan. Waa midda aan aniga qabo, waana midda aan hubo in xal siyaasadeed iyo mid badqab ee dowladnimo ay ku imaan karto. Laakiin Xasan Sheekh waa qar iska tuur. Ilaa hadda wuxuu naawilayaa inuu duulaan kale oo military uu abaabulo, uu ka bilaabo gobolka Gedo. Qayb ka mid a hadda ciidankii qaranka waxaa la geeyey Beled Xaawo, waxaa lagu wadaa inta kalena in lagu daadgureeyo maalmaha nagu soo aadan. Ma quusan Xasan Sheekh, ma tanaasulin. Dal iyo dadna wuxuu ka jecel yahay maanta in Axmed Madoobe uu gacanta ku soo dhigo, haddii kalena uu dalkan iyo dowladnimaduba ay burburto. Hadda wuxuu naawilayaa wejiga koowaad ee dagaalka gobolka Gedo. Labo, in Etoobiyaan uu adeegsado, Itoobiyana uu yidhaahdo wax alle iyo wixii qarankan iyo dalkan aad uga baahan tihiin qaata, Axmed Madoobe iga soo afjara. Qarannimadii, dowladnimadii in Kismaayo Axmed Madoobe laga saaro ayay u burburaysaa. Labaa mid hor yaalla ummadda Soomaaliyeed. Kolley annagu markhaati un baan ka noqonaynaaye oo indhahaan ka daawanaynaaye. Xasan Sheekh inuu Kismaayo qabsado, Itoobiyana waxay rabto loo sameeyo, waa go'aanka ugu dambeeya ee hadda madaxtooyada yaalla. Etoobiyay waxaa rabtaan qaata, Etoobiya kusoo dhawaada badda, waxaad doontaan samaysta, baddeenii qaata sharuud la'aan, keliya mid ii sameeya, Axmed Madoobe ii soo qabta. Mustaqbalkii siyaasadeed iyo dowladnimadii dalka iyo wixii aynu annaga xaqa u lahayn, Axmed Madoobe in Kismaayo looga adkaado ayuu 40 cisho kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naawilaya. Aan aragno halka ay ku biyo shubato, wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Runta iyo xaqiiqda ayaad channelkan ugu imaanaysaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Waa jiraan howlgallo dhinaca gobolka Gedo ay maamulka Jubbaland ka wadaan, si gooniyaan uga soo hadli doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland hawsha uu ka wado Doolow waan la socdaa, abaabulka ciidan ee halkaasi ka jiraan la socdaa, laakiin barnaamij gaar ah ayaan uga soo hadli doonaa. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa 40 cisho kadib guuldaradii Xasan Sheekh uu kala kulmay Jubbaland iyo guushii Kismaayo ay ka hanatay Xasanka ciilka qaba ee madaxtooyada jooga. Aragtidaada muhiim bay noo tahay, qaybta hoose ee commentiska kusoo qor. Intaynu barnaamijkana mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.